Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Maa, xarafka maa, walaa iyo xarafka laa. Maada iyo laadaasoo almushabbahataani lagu shabahay, bilayse layse lagu shabahay. Haadaakani maxaluhumaa maxalkoogii wey labadaas, labada xaraf. Maa, xarafka maa, walaa iyo xarafka laa. Maada iyo laadaasoo almushabbahataani lagu shabaho, bilayse layse lagu shabaho. Haadaakani maxaluhumaa maxalkoogii wey. Sheekhu halkan wuxuu inoogu sheegayaa, raximah allahu tacaala, xuruuf la yidhaahdo markaa xuruufun mushabbaha bilayse la dhahdo. Waa xuruuf layse lagaga shabahay, layse lagu shabahay wey. Layse waxaa lagaga shabahayaa laba meelood marka lasoo ururiyo waay, ma dhowr meelood bay noqonaysaa. Dhowrka meelood ba isagaa inoo sheegi doona. Waayahay, waxa ugu weyn oo ugu muuqasho badan xuruuftani markaa waxay faa'iideeyaan nafyi bay faa'iideeyaan, ma iyo laa weeyaan. Waxa uu sheikhu ka tegey oo markaa iyaguna ku jira, inkastoo qaarkood ay isku khilaafsan yihiin, qaarna ay shuruud leeyihiin, ma iyo laa soo maha, laata iyo in baa ku jirta. Labada xaraf ku darso, laata iyo in. Waayo, laata iyo in oo iyaguna shuruud leh, shuruudahoodana kutubaha kale aan ku arki doonaa. Ma iyo laa iyo laata iyo in, intaa waxaa la isku dhahdaa xuruufun mushabbaha bilayse baa la isku dhahdaa. Waa xuruuftii lagu shabahay layse, lagu shabahay. Halka layse ay ka shabahayna waxa weeyaan kow, min xaythu annafyu, xagga nafyiga weeyaan, siduu sheekhu inoo sheegi doono. Xuruuftani nafyi bay faa'iideeyaan, laysana nafyi bay faa'iideysaa. Intaas weeyaan. Horta xaggaa way ka shabaheen. Waxay kale ka shabaheen min xaythu aljumuud, xagga qalanlaanta. Xuruuftu waa wada jaamid oo ma tasarufto, laysana ma tasarufto. Imika laysa iyadoo mudaarica maad aragteen? Ma jirto. Iyadoo amar ma jirtaa? May. Iyadoo ismi faacila? May, ma jirto. Waa jaamid min xaythu aljumuud iyo min xaythu annafyi, labadaas iska shabahaan guud ahaan marka waxay la isku daro. Marka xuruuftaasna waa afaro, waa ma iyo laa iyo laa iyo laata iyo in weeyi. Waxay u shaqeeyaan qaabkii ay u shaqayn jireen kaana wa akhawatuha, oo inoo iman doonaba. Kaana wa akhawatuha inoo iman doontaa. Kaana wa akhawatuha waxa ku jira layse ayaa ku jirta. Marka layse iyagu si gooniya da u shabahaan, waxay ka shabahayaan xagga nafyiga, waa tan iyo xagga jumuudka, xagga jaamidka ayay ka shabahaan. Marka saasaa layse loogu shabahay. Sidii kaana wa akhawatuha bay u camal falaanoo mubtadihii khabarkii bay galaan, mubtadihii way gotaano, ismi iyagu ay leeyihin bay ka dhigtaan, khabarkiina way kor dhigtaanoo khabar iyagu ay leeyihiin ayay ka dhigtaan. Intaas weeyaan afarta xaraf: maa iyo laa iyo laata iyo in wey. Marka kuwaasuu inoo sheegay sheekhu wuxu raxima allahu tacaala nooc noocaas oo athaalithu saddexaad waaye, noocaas oo min 13, 13 ka ahaaday xaggooga, noocan min nowcin oo nooca xarfaani laba xaraf weeyi. Nooca saddexaad waayahay, labadaa xaraf oo tarfacaani rafcinaya alisma ismiga rafcinaya oo tansibaani nasbinaya. Labadaa xaraf waay oo tarfacaani, labadaa kelmadood baa laga wadaa. Xarfaani waa laba xaraf. Labadaa kelmadood ama labadaa xaraf oo tarfacaani rafcinaya alisma ismiga rafcinaya oo watansibaani nasbinaya alkhabara khabarka nasbinaya. Wahumaa labadaa kelmadood maa weeyaan iyo walaa weeyaan, ma iyo walaa weeyaan. Wadaalika kaasina naxwu qawlika, qowlkaago kale weeyaan aad ku qowshay tiraahdo: maa zaydun zayd ma aha qaa'iman mid taaga, walaa rajulu nin ma aha xaadiran mid xaadira ma aha, marka waxan ma aha. Waa kaas maa iyo laa oo qaatay waxeen ismigii khabar qaatay weeyaan. Mubtadihii khabarkii bay ku camal faleenoo mubtadihiina waxay ka dhigteen iyagu ismi ay leeyihiin marfuuca, khabarkiina waxay ka dhigteen khabar iyagu ay leeyihiin oo mansuuba. Bal u fiirso, maa zaydun qaa'ima baad odhanaysa. Maadaasi waxaa la dhahaa naafiyatun xijaaziya baa la dhahdaa. Zaydun waa ismu maa marfuuc, calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Qaa'imana waa khabaru maa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Wakaas. Walaa rajulun xaadiran baad odhanaysaa. Walaa rajulun nin ma aha xaadiran mid taagan. Laadaasi waa naafiya. Naafiye kitaabka camriyadan kusoo marnay baa jirta, la odhan jiray naafiyatun liljinsi la odhan jiray oo shuruuda lahayd. Tii maaha taasi. Taasi tacmalu camala ina bay qaban jirtayoo ismiga mubtadaha ahaan jiray way nasbin jirtay.
Khabarkana marka waxa weeyaan way rafcin jirtay oo tacmalu camala ina bay qaban jirtay taas. Waay, taasi naafiyatun liljinsi bay ahayd, tanna waa naafiyatun lilwixda ayaa dhahdaa. Marka waxay noqonaysaa laa rajulu nin xaadiran mid taagan maaha, nin un bay la diiday, waxaa laga yaabaa laba nin meesha joogaan, saas weeyaan. Marka laadani waa naafiya, laakiin liljinsi maahe, waa maxay? Waa naafiyatun lilwixda baa la dhahaa. Waxda ayay markaa waxa weeyaan ayay anfiyeysaa, saas weeyaan. Laadaas waa naafiya lilwixda. Rajuluna waa ismu laa marfuuc, waa kaas, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Xaadirana waa khabaru laa mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, saas weeyaan. Laatana waa la mid, walaata xiina manaasin oo kale, walaata xiina manaasin, walaata xiina manaasin ama xiinu manaasin, labada waa la dhahdaa, labada qiraabo way jiraan. Marna ismigeygii baa markaa jooga haddii la rafciyo xiinta, ismigeygii baa jooga oo khabarkii baa meesha ka xadfay. Haddii xiinada la nasbiyana khabarkii baa jooga oo laatada khabarkeygii baa jooga oo ismigii baa xadfan. Waa intaas. Marka walaata xiina manaasin wuxuu noqonaya walaata alxiinu xiina manaasin. Laatadaasi warka waa naafiya, tacmal camala layse weeyi. Alxiinuda meesha ka xadfan ayadda waa ismigeegiiyo marfuuca, xiinada meesha taale mansuubkiina waxa weeyaan waa khabarkeygii weeyaan, waa khabaru laati weeyaan. Marka laata iyadoo markay sida layse u camal falayso, waxa shardiga ismiga iyo khabarkeyguba inay noqdaan laftiga xiin ay noqdaan, ereyga xiinuba iyadu ku camal fashaa bes, wax kale iyada ka raadin, meel kale ka raadin, iyada laftiga xiinuba iyadu gashaa bes. Walaata xiinu manaas ama walaata xiina manaas kolba kaa tiraahdo, waxa weeyaan iyadu ereygaa xiin unbayba ku camal fashaa, ismigeega iyo khabarkeygaba laftigaa xiin baa shardi inay noqdaan. Inta badanna mid baa meesha ka xadfan, inta badanna weliba marka waxa weeyaan mid baa la xadfaa oo labadu inta badan ma wada joogaan, saas weeyaan. Intanu maxay noqonaysaa? In zaydun qaa'iman oo kale, in zaydun qaa'iman haddii iminka lagu dhaahdo, intaas waxaad tidhaahdaa waa naafiya oo waxay ku jirtaa xuruufta la dhaahdo alxuruufu almushabbahatu bilays ayay ku jirtaa. In zaydun qaa'iman, intu waa naafiya weeyaan. Zaydun waa ismu in marfuuc calaamatu rafcihi damatu daa'iratu fi aakhirihi, qaa'imanna waa khabaru in mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daa'iratu fi aakhirihi. Marka saasay inagu dhan yihiin xuruufta. Wuxuu guri sheekhu raximah allahu tacala: wayusamaa maa ayaa la magacaaba, walaa laa ayaa lagu magacaabaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa maa walaa ayaa lagu magacaabaa, maada iyo laadaasoo almushabbahatayni lagu shabahay bilayse, layse lagu shabahay. Min xaythu ina maa walaa, min xaythu meel ayaa laga shabahaa, ina maa maa iyo walaa wa ina laa iyo laa linafyi nafyi ay u sugnaadeen, dhankaasaa laga shabahaya oo maa iyo laa baa nafyi u sugnaaday. Markaasaa la leeyahay dee laysaa lagu shabahay, nafyigaa laga shabahay, macnaheegu weyn laysa nafyi bay faa'iidinaysa. Wa maa xarafka maa linafyi lxaali, xaalka anfintiisa ayay u sugnaatay maadaas ama xarafkaasi u sugnaaday. Maadu iyadu marka waxay faa'iideysaa nafyulxaal bay faa'iideysaa, saas weeyaan. Marka la maa zaydun qaa'iman, Zayd hadda ma taagna weeyaan. Hadda waqtigii lasoo dhaafay inuu taagnaa waa suurtagal, mustaqbalka inuu taagnaan doono waa suurtagal. Iyada nafyigeegu waa maxay? Maada u fiirso, waa nafyulxaal wey, nafyulxaal wey. Xaaladdan unba imika laga hadlayaa la taagan yahay. Maa zaydun qaa'iman markaad leedahay, Zayd haddadan aan joogno ma taagna un weeyaan. Markaan soo dhaafnay muu taagnaa? Waa suurtagal inuu taagnaa. Mar dhow muu istaagi doonaa? Waa suurtagal. Hadda uun baa la anfiyaya inuu taagan yahay, intaas weeyaan. Wamaa maa linafyi lxaali, xaalka anfintiisa ayay u sugnaatay. Waddukhuuli cala almacaarifi, walidukhuuli cala almacaarifi, waddukhuuli cala almacaarifi, walidukhuuli cala almacaarifi, iyo macaarifta gelitaankooga ayay maa u sugnaatay. Wanakiraati walidukhuuli cala wanakiraati walidukhuuli nakiraati, iyo nakiraadka gelistooda ayay u sugnaatay. Wa cala almubtada'i walkhabari, wa cala almubtada'i walkhabari waaye dukhuuli walidukhuuli cala almubtada'i walkhabari, iyo mubtadaha iyo khabarka gelitaankooga ayay u sugnaatay. Wa dukhuuli lbaa'i walidukhuuli lbaa'i, iyo ba'da gelitaankeyga ayay u sugnaatay calaa khabariha, khabarkeyga ay gasho, saas weeyaan. Yacni maada waxyaaba ay marka waxa weeyaan ayuu kuu sheegay, marka waxa weeyaan ay qaar kaga duwan tahay, ay laadii kaga duwan tahay.
Waxyaabay leedahay kaga duwan tahay: kow, horta laa maadu waxay faydaysaa nafyul xaal, xaaladda in bay anfiyeysa. Laba, waxay kalay gashaa maadu macaariftana way gashaa, nakiraadkana way gashaa, waa isku siman bay gashaa, mubtadii khabarkana way gashaa, kuwa way kala simantay. Wa dukhuuli ilbaayi calaa khabariha, waxaa kale markaa maadu u sugnaatay inay markaa khabarkeega ay baa gasho. Saas weeyaan. Taana laysa ayay kala mid tahay, laysa ayay kala mid tahay. Waxay ku khilaafsan tahay laadii bay ku khilaafsan tahay iyo kuwii kale. Wadalikaasna naxwu qawlika, qowlkaaga oo kale wanaad tiraahdo: maa zaydun, Zayd ma aha, biqaa'imin, mid taagan maaha. Kamaa ana laysa, sida laysa, kamaa ana laysa kadalika waay, kamaa ana laysa, sida laysaba, kadalika kelmadkuuri saa lasoo sheegay ay markaa waxa weeyaan ay kula mid tahay oo laysa ismi khabarkeyga markaa la geliyo, baa la geliyo. Wa ana laa inamaa hiya laa waxay u sugnaatay linafyi, nafyun bay u sugnaatay. Nafyigaasna waa mutlaq, waa nafyi mutlaqa weeyaan, waqti kuma xidhna. Wadukhuuli cala nakiraati, walidukhuuli cala nakiraati, aya nakirooyinka gelidooda ayay laa u sugnaatay. Wa cala almubtada'i waalkhabari, walidukhuuli cala almubtada'i waalkhabari, iyo mubtada'i khabarka gelitaankooga ayay u sugnaatay. Way kala sugantahay kuwii hore. Duuna nafyi alxaali, xaalka anfintiisa sokodeed waaye. Wadukhuuli cala almacaarifi, wa duuna dukhuuli cala almacaarifi, iyo macaarifta gelidooda sokodeed. Wa dukhuuli albaa'i calaa khabarihi, wa duuna dukhuuli albaa'i, bacda gelitaankeyga sokodeed, calaa khabarihi waaye, khabarkiisa marka waxa weeyaan ay gelayso xarafkaas. Naxwu laa rajula nin, naxwu laa rajula buu yidhi, soo maa u kor dhigay? Waa khalad, ilen taa laada kamana hadlayna, naafiya lijinsi kamanaan hadlayn. Maxaan ka hadlaynay? Naafiyatun lilwuxda waaye. Laa rajulun fi daari dha markaa, naxwu laa rajulun nin, fi daari, daarta dhexdeeda mu ahaanin, nin keliya mu ahaanin, jamaaco kale inay ku jirto waa suurtagal. Laa rajulun nin fi daari, daarta dhexdeeda ma ahaanin. Yani intaa wuxuu ku leeyahay horta maada u kaalay. Maadu iyadu waxay anfiyeysaa kow nafyul xaal, xaaladaa la taagan yahay bay anfiyeysaa. Waayahay, waxa kale gashaa iyadu maadu macaarifta iyo nakiraadka way gashaa maadu, mubtadihi khabarkana way gashaa oo way kale samanta kuwa kale. Maadu waxay kale markaa waxa weeyaan leedahay khabarkeyga baa maada gashaa, sida maa zaydun biqaa'imin oo kale. Maadaas waa iska zaa'ida maanta. Qaa'imun waa khabarkii maa marfuuc calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhirihi manac min zuhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljar zaa'id weeyaan. Marka khabarkii maa zaydun qaa'iman buu ahaa, waa mansuub calaa nasbi fatxatu muqadaratun cala alifi calaa aakhirihi manac min zuhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljar azaa'id, saas weeyaan. Marka maada khabarkeyga waxaa gala marka waxa weeyaan ba baa gasha, ba zaa'ida, sida laysaba marka waxa weeyaan khabarkeyga ay markaa ba u gasho ee loo dhahdo laysa zaydun biqaa'imin baa la dhahdaa, waa saas oo kale. Haddaba laadi u kaalay. Laadu iyadu horta waxay gooni ku tahay nafyigeegu waa mutlaq, wakti kuma xidhna nafyigeegu. Taas waa qodob. Qodobka labaad, laadu iyadu nakiraadkun bay gashaa, nakiraadka un bay gashaa, intaas weeyaan. Waay, qodobka saddexaad, mubtadihi khabarka ay gashaa waa kala mid. Waay, marka laadii waxa iyadu marka waxa weeyaan nafyi xaal iyadu ma sugnaato oo xaaladda ma anfiday la taagan yahay. Sidoo kale macaarifta ma gasho laadu, khabarkeegana ba ma gasho laada, intaas weeyaan. Tusaale, laa rajulun fi ddaari, laadaas waa naafiyatu lilwixda. Rajulun waa ismu laa marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Fi ddaari waa jaari majruur, waxay ku tacalluqaan bimaxduufin taqdiiruhu. Muxuu noqonaya taqdiirku? Sheega, sheega, muxuu noqonayaa? Ku dhawaaqa ya kaaina, ha kaa'inan weeyaan. Ninkaasaa sheegay kaa'inun maaha, waa kaa'inan weeyaan. Maxaan kaa'inan u leenahay, Cabdicasiiso? Waa kaas, haa, saas weeyaan. Waa laada khabarkeygii. Markaad taqdiirka, markaad jaari majruurka iyo darafka iyo markaad soo qadarayso waxay ku tacalluqaan, waxaa loo eegaa waxaas maxalka uu yaallo waa loo eegaa. Laa rajulun fi daari kaa'inan fi daari, laa rajulun fi daari kaa'inan fi daari, wakaas. Haadihi tan xuruufun xuruuf wey, xuruufta tansibu lisma, ismiga marka waxay nasbisa ismigaasoo almufrida kelida ah. Ama waxaa tiraa xuruufun xuruuf, xuruufta tansibu nasbisa alisma, ismiga nasbisa, ismigaasoo almufrida ay alwaaxida baa laga wadaa, kelida ah nasbisaa. Haadaa kani maxaluhaa maxalu lxuruufi, xuruufta maxalkii laga sheekeynaya weeyaan. Xuruuf qaabka loo laqbeynayo ama kelimaad ka dhigo ama markaa xuruufta yani iyaga laftooda saas ku wado, way kuu banaantay. Waay, Waxaa tidhaahdaa nooc noocaasoo araabicu afraad, nooca afraad oo min 13, 13 ka mid a noocan min nooc nooca xurufun xuruf weeye, xuruuftaasoo tansibu alisma ismiga nasbisa, ismigaasoo almufrada oo kelida faqad oo keliya. Halkan sheekh wuxuu inoogu sheegayaa muxuu ahaaye noocii afraad ee ka midka ahaa 13kii noocee marka waxa weeyaan u qeybsamaysay cawaamisha samaacigii. Cawaamisha samaaciga waxaa loo qeybiyey 13 nooc. 13kii nooc, noocii markaa saddexaad oo iminka ka soo baxnay, noocii afraad kani weeyaan. Nooca afraad haddaba waa xuruuf ismiga keliga ah markaa waxa wey nasbisa, saas weeyaan. Waya xuruuftaasi sabcatu axrufin, toddoba xaraf weeyaan. Axaduhaa axadu sabca, sabcada midkood alwaawudi weeyaan. Waaye wowdaasoo bimacnaa maca, maca macnaheega ahaatay. Wadalika naxw istawa almaaw, biyihii baa sara maray oo kale weeyaan. Waalkhashabata maca alkhashabati, waayahay qoriga la jirkiisa ayay biyihii kor noqdeen weeyaan. Almafcuulu macahu, mafcuulu macahu huwa isagoo almadkuur waa kala sheego bacda alwaawi, wowda dabadeed la sheego wey. Wowdaasoo alkaa'inati u ahaatay, alkaa'inati ahaatay bimacnaa maca, maca macnaheega ahaatay, limusaaxabati macmuuli ficlin, liajli musaaxabati macmuuli ficlin, ficilka kiisa lagu camal falay la saaxiibidiisa darteed ayay wowdaasi bimacnaa maca u noqotay. Ficilka kiisa lagu camal falay waaye oo waa faacilkiiye, la saaxiibidiisa darteed ayay wowdu bimacnaa maca u noqotay waaye. Halkaa sheekhu markaa waxau kow ka dhigay xuruufta asmaada keliga, ismiga keliga a nasbisa, alwow buu kow ka dhigay. Wowdaasna wuxuu yidhi waa inay shardi, waa inay tahay waawul maciya, ilma waawul cadafaa jirta. Wow markaa wowdu way fara badan tahay. Marka xuruufta markaa halka ismi nasbisa waxa kow uu ka dhigay sheekhu wowda loo yaqaano waawul maciya, saas weeyaan. Waawul maciya waa wowda marka waxa weeyaan ka horeysa waxaa loo yaqaano mafcuulu macahu. Mafcuulu macahu wowda ka horeysa weeyaan ayaa loo yaqaanaa waawul maciya. Tusaalihi waxa weeyaan istawa almaau waalkhashabata. Istawa waa maxay? Caraabka muxuu noqonaya istawa? Ficil maadi soo maa? Alwaawuna waa maxay? Waa faacilkii. Walkhashabata wowda waa maxay? Waawul maciya. Alkhashabata waa maxay? Mafcuulu macahu mansuub soo maa? Wa calaamatu nasbi fatxatun daa'iratun fi aakhirihi, saas weeyaan. Haddaba alkhashabata oo mafcuulu macahu ya maxaa nasbiyey? Culimmadu waa isku khilaafsan yihin, waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan iminka sheekhu isagu wuxuu maray qolada odhanaysa alkhashabata mafcuulu macahuga waxaa nasbiya waawul maciya ayaa nasbisa, qoladaasaa ku tagsan ayuu madhabkoogii sheekhu raacay. Laakiin sidaynu soo arki jirnay aynu soo naqaanay, mafcuulu macahu maxaa nasbi jiray? Ficilkaa nasbi jiray. Istawa almaau unbaa markaa faacilna ka dhigatay almaa oo rafcisatay. Walkhashabatana waxa marka waxa weeyaan cala almafcuuliyati ku nasbisanaya istawa unbaa nasbinaya, ficilkaa unbaa nasbinaya, saas weeyaan. Cala saxiixi waa sidaas, cala saxiixi waa sidaas oo sheekhu madhab laga raajixsan yahay oo marjuuxa oo laga raajixsan yahay oo laga xoog badan yahay ayuu raacay. Madhabkaas wuxuu odhanayaa walkhashabata waawalmaciyaha ayaa nasbisay buu odhanaya. Laakiin sida marka waxa weeyaan a'imada nuxaata looga dambeeya ay markaa ay aaminsan yihiin ama ay sheegeen, walkhashabata alkhashabata waxaa nasbinaya waa ficilka ka hore istawaa weeyaan. Saasaa marka waxuu sax. Wasaxiixu, saxiixu waxa weeyaan waaye ana naasibahu huwa alficlu. Alkhashabata waxaa nasbinaya waa ficilka weeyaan waaye. Sida markaa Imaamu Sibaweyhi au markaa waxa weeyaan au ku tegey. Markaa masalada waxa saxa Imaamu Sibaweyhi iyo cidda la socota ayaa saxa oo ku raacdayoo mafcuulu macahuga waxa nasbiya ficilka ayaa nasbiya, saas weeyaan. Sheekhan iyo marka culimo kalena waxay leeyihiin may waawlmacyada ayaa nasbisa, waa masale khilaafiya. Marka mafcuulu macahugu waa maxay buu ku yidhi? Mafcuulu macahugu waa ismiga wowda maca bimacnaa maca markaa daba dhacay buu ku leeyahay, saa ku sheegay waaye. Wowdan maxaa maciye loo leeyahay? Waawal maciye loo leeyahay waxaa loo leeyahay waxay faa'iideynaysaa ismiga iyada ka dambeeya inuu markaa waxa weeyaan au markaa waxa weeyaan au la saaxiibay macmuulka meesha yaalla.
Ee ficilku ku camal falay, macmuulkuna waa faacilka. Istawa almaau, biyihii baa karan ayaa sare noqday, waalkhashaba maca alkhashabati, waaye qoriga la jirkiisa, saas weeyaan. Marka musaaxaba meesha taalla, musaaxaba ayaa meesha taalla oo biyihii iyo qorigii baa isla saaxiibay. Qorigan waa qori loogu talagalay in lagu tijaabiyo markaa biyaha inta ceelka ku jira intay leeg yihiin, inta mitir yihiin. Deedna marka waxa weeyaan marka hore barkadii tusaale ahaan oo maran ama ceelkii oo maran baa qori weyn baa lagu dhex taagaya. Qorigii weynaa kadibna biyihii baa lagu soo shubaya. Qorigaas marka uu mitirsan yaho wuxuu leeyahay calaamadu kale leeyahay. Waxay calaamadaasi tilmaamaysaa inta foostee ku dhacday meesha barkadaa ku dhacday ama ceelkaa ku dhacday. Kadibna biyihii markastoo la badiyo oo biyo badan meesha lagu shubo, dee biyihii way kor bay soo soconayaan, kolba qorigii bay qayb qarinayaan, kolba qayb bay qarinayaan, kolba qayb bay qarinayaan, ilaa ay dee barkadii buuxsanto oo qorigii marka waxa weeyaan ay dhadhaweeyaan inta yara baarka unay muuqato. Marka qorigii isagu ma dhaqdhaqaaqayo, waa wax meesha ku taagan. Biyaha ayaa soconay, biyaha soo ka noqday, way soo raacayaan oo la soo saaxiibayaan, kolba waxay la soo saaxiibayaan qorigii. Intaas weeyaan. Ee qorigii iyo biyihii baa isa soo raacay maaha, qorigii baa biyihii sitaan maaha macnaheedu. Saas weeyaan. Musaaxabada waxaa la leeyahay qorigii oo meesha iskaga taagan biyihii la soo saaxiibayaan, kor ba la soo raacayaan weeyaan. Saas weeyaan. Waayo waan ka baxnay xarafkii koobaad. Wathaani walxarf xaraf xarafkaas thani labaad ilaa weeyaan. Wahiya ilaana lilistithnaa'i soo reebid ayay sugnaatay. Naxw jaaanii waxaa yimid oo kale weeyaan alqowmu qowmkii ilaa zaydan Zayd mooyaane. Wa macna alistithnaa, istithnaa macnihiisuna waxa weeyaan ikhraaju shay shay in la saaro camaa waaye, ikhraaju shay shay waa in la saaro camaa waaye ay ladii kii la saaro dakhala aw galay gayruhu geyrkii fiihi shayga dhexdiisa oo gale marka waxayaan la saaro weeyaan. Waa shay oo geyrkii uu soo dhex galay oo geyrkii laga saaray weeyaan. Istithnaa macnihiisu waa saas. Faqad akhrajta waad saartay zaydan Zayd waxaad ka saartay min almaji'i waad ka saartay waaye. Wayaa walxarfu thaalithu xarafka saddexaad yaa weeyaan. Naxw yaa rajula ninow oo kale weeyaan. Wayaa Cabdallaahi Cabdillaahi oo kale weeyaan. Wayaa khayran kii khayr ka badnaa min Zayd Zayd oo kale weeyaan. Wa ayaa walxarfu alraabicu xarafka afraad ayaa weeyaan. Wadalika kaasina naxwu qawlika ayaa rajula aad tirahdo oo kale weeyaan, ninkanow. Wa ayaa Cabdallaahi Cabdillaahiyow oo kale weeyaan. Wa ayaa khayran kii ka khayrka badnaa min Zayd Zaydow. Walxarfu alkhaamisu xarafka marka waxa weeyaan shanaad hayaa weeyaan. Wadalika kaasina naxwu qawlika qowlkaaga oo kale weyn aad tirahdo hayaa rajulan ninkanow. Wa ay oo kale weeyaan. Waay hayaa rajulan dhe ninow un dhe nakiratun ghayru maqsuuda. Wa ay oo kale weeyaan. Walxarfu assaadisu ay weeyaan. Naxwu ay rajulan waa yahay ninow, nakiratun ghayru maqsuuda. Walhamzatu walxarfu asaabicu alhamzatu weeyaan. Naxwu arajulan ninow. Wa haadihi tandiihdu alkhamsatu shanta ah linidaa'i yeerista ayay sugnaatay, nidaha ayay sugnaatay. Wa macna almunaada munaadaha macnihiisuna huwa almatluubu waa kala dalbayo iqbaaluhu soo qaabilidiisa la dalbayo bixarfin xaraf lagu dalbayo xarafkoo naa'ibin ka naa'ib noqday manaaba adcuu adcuu booskiisii ka naa'ib noqday weeyi. Lafdan min lafdin xagga lafdi ahaan buu uga naa'ib noqdayoo wuu yaalaaba markaa xarafkii. Naxw yaa Zaydu Zaydow, aw taqdiiran aw min taqdiirin ama xagga taqdiirka ayuu marka waxa weeyaan uga naa'ib noqday marka waxa weeyaan xarafkani ficilka adcuu oo waa xadfan yahay. Naxw Yuusufu acrid can haada, Yuusufu ey yaa Yuusufu Yuusufow acrid can haada kan iskaga jeedso. Waayo sheekhu halkaa wuxuu ku sheegay xuruuftii uu kuu tiriyey. Xuruuftaa uu kuu tiriyey waa xuruuf ismiga ka dambeeya la nasbinayo weeyaan. Khilaafkii un baana jira meesha, khilaafkii un baa jiro. Xuruuftan meesha inoo taallaa ismigan ka dambeeya mansuubka ma iyagaa nasbinaya mise wax kalaa nasbinaya ayaa la isku khilaafsan yahay. Sheekhu isagu wuxuu maray iyo culmo kale waxay mareen xuruuftan laftooda ayaa wax nasbinaysa. Xuruuftaasi midi waa ilaadii wax lagu soo reebi jiray, inta kalena waa xuruuftii loo yaqaanay xuruufu nidaa weeyaan. Ismiga ka dambeeya dhammaantood waa mansuub. Marka waxa la isku khilaafsan yahay ma iyagaa xuruuftani toos u nasbinaya mise wax kalaa nasbinaya? Waa masaa'il khilaafiya weeyaan, waa masaa'il khilaafiya. Sheekhu isagu wuxuu maray madhabka odhanaya xuruuftan laftooda ayaa wax nasbinaysa. Tusaalihii waa kan jaaanii alqawmu ilaa Zaydan oo kale. Jaa waa maxay? Waa ficil maadi soo maa, waad garanaysaan. Nuuntuna waa maxay? Nuunu lwiqaaya. Yadaasna waa maxay? Damiirun muttasilun mabniyu cala sukuni fi maxalli nasb mafcuulu bihi muqadam soo maa. Alqawmuna waa maxay?
Waaye, waa faacilkii. Ilaana waa maxay? Adaatu alistithnaa. Zaydana waa maxay? Mustathnaa mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, soo maa? Inagu waxaan ku nas markaa saynu naqaanay cala alistithnaa'i baan ku nasbinaynayo, ficilkaa jaa'ani baa nasbinayay oo cala alistithnaa'i baa lagu nasbinayay. Saas weeyaan. Caamilku wuxuu noqonayay ficilka unbuu noqonayay. Isagu sheekh wuxuu ku leeyahay ilaa baa nasbinaysaba zaydan, waxa nasbinaya ilaa. Caamilka zayd aaway? Waa ilaa buu ku leeyahay. Marka ilaa baaba nasbisay oo xarafa oo xarf markaa istithnaa ayaa wax nasbisay buu sheekhu ku leeyahay. Culmo kalena markaa saasay aaminsan tahay. Marka waxa weeyaan, laakiin Imaam Sibaweyhi iyo culmo kaloo raacsan oo badan waxay leeyihiin waxa nasbinaya marka caamilkii hore ee jaa'aniin baa nasbinaysa ayay leeyihiin. Saas weeyaan. Istithnuhu macnihiisu waa maxay? Waa shay in laga saaro marka waxa weeyaan shay kale oo keyrkii soo dhex gelaya. Saas weeyaan. Xarafka labaad waa maxay? Waa yaa weeyaan. Yaa waa xarfu nidaa, waad garanaysaan. Waana markaa xuruufta nidaha ka asalka waa weeyaan yaadaas. Inta badan isaga wax lagu dhawaaqaa yaa rajulan oo kale, yaa rajulan iyo inta kalena waa la mid: ayaa rajulan, hayaa rajulan, ay rajulan, arajulan, hamsadii intuba waa xuruufu nidaa. Waay, xuruuftaas la yidhahdo marka xuruufu nidaa, ismiga ka dambeeya horta munaadaha shan buu qaybsami jiray. Waan soo marnay kitaabkii kale aan kusoo marnay camreedigii. Munaaduhu misuu qaybsami jiray? Shan. Maxay ahaayeen? Almufrad alcalamu, والنكرة المقصودة، والنكرة غير مقصودة، iyo almudaaf iyo almushabah bilmudaaf. Imisaa mansuub ahaa? Wata shantiisa xaalaba mansuub ahaa, laakiin imisaa xagga maxalka iyo lafdigaba ka mansuubka ahaa? Saddex: nakiratu غayru maqsuuda iyo mudaaf iyo mushabah bilmudaaf. Saddexdaas marka loo dhawaaqo iyaga lafdan wa maxalanba waa laga nasbinaya. Ama nakiratu غayru maqsuuda iyo marka waxa weeyaan, ama nakiratu maqsuuda dhe, nakiratu maqsuuda iyo almufradu alcalam, labadaas iyagu xagga lafdiga waa laga binaynay, mabni bay ka ahaayeen. Xagga laftigu, xagga maxalku bay maxal nasbe ka yaaleen. Saas weeyaan. Waxaa odhan jiray yaa zaydu, marka munaada buu ahaa mabni cala dama, laakiin fi maxal nasbi ayuu yaalay. Yaa rajuluna la mid bay ahayd, nakiratu maqsuuda. Saas weeyaan. Haddaba ismigan marka u fiirso shantan xaraf: yaa rajulan, ayaa rajulan, hayaa rajulan, ay rajulan, arajulan, dhammaantood munaada maaha? Waa munaada. Mid walba waa xarf nidaa. Yaad waa xarf nidaa, ayaa waa xarf nidaa, haya waa xarf nidaa, ay waa xarf nidaa, a hamzada yari waa xarf nidaa weeyaan. Waay, ismiga ka dambeeya mid walba waa mansuub, waa munaada mansuub, calaamatu nasbi mid walba fatxatun zaahiratun fi aakhirihi. Saas weeyaan. Haddaba maxaa nasbinaya munaadahan? Rajulan iyo maxaa nasbiyey dhammaantood xuruuftan daba dhacay, asmaadan daba dhacday, xuruufu nidaa maxaa nasbinaya? Sheekha iyo culimo kale waxay ku leeyihiin xuruuftan laftooda caamila oo nasbisayba, oo xuruuftan baaba marka waxa weeyaan cawaamila, iyagaa caamila bay ku leeyihin. Caamil nasbaha kani waaba iyaga bay ku leeyihin. Laakiin culimada marka waxa weeyaan sida loo badan yahay waa maxay? Waa in la yidhaahdo waxa weeyaan ficilka ficil maxduufa, ficilka maxduufkiis bay noo sheegay ay xuruuftan ay ka naa'ibka yihiin ayaa nasbinaya. Oo yaa rajulan, rajulan waxaa nasbinaya markaa ficil maxduufa oo halkiisii ay degtay markaa yaa. Saas markaa taqdiirkuna wuxuu noqonayay rajulan wuxuu ahaa adcuu rajulan, nin ayaan u yeedhayaa, adcuu rajulan, nin ayaan u yeedhayaa. Marka adcuudii baa la iska xadfay, yaabaa meesheedii la dhigay. Saas weyn. Yaa rajulan nin baa la yidhi. Marka xaqiiqatan waxa nasbinaya waa ficilka maxduufka ayay culimada markaa badankoogu leeyihiin. Sheekhan iyo culimo kalena waxay leeyihin may, ma jirte, markaa caamilkan meesha yaallabaa wax nasbinaya, xuruuftana wax nasbinaysa. Intaas weeyaan. Munaadaha tacriifkiisu waa maxay? Huwa almatluubu iqbaaluhu, waa ka soo qaabilidiisa la dalbaya buu ku yidhi, bixarfi naa'ibin, xaraf ka naa'ib noqdayna lagu dalbayo soo qaabilidiisa. Waay, xaraf markaa naa'ib noqday oo manaaba adcuu, adcuu booskaygii degay, qaabilidiisa lagu dalbaya weeyaan. Sida yaa rajulan oo kale, rajulkaasaad doonaysa inuu kusoo qaabilo, waxaana ugu markaa dhawaaqday xarafkaa markaa waxa weeyaan halkii ficilka yaalla, adcuu halkayga yaalla. Intaas weeyaan. Xarafkaasi xarfu niduhu mar waa maxduufu noqon karaa, marna wuxuu noqon karaa markaa mid meesha yaalla. Saas weeyaan. Imika Yuusuf oo acrid waa maxduuf maanta xarfu nidihi. Intaas weeyaan. Haddaba xuruuftan xuruuf nidaa la idhaahdo waxa weeyaan munaadaha loo yeedhayaa saddex buu noqon karaa. Mid baciida qofkaad u yeedhaysaa, ama mid baciidu noqon karaa, ama mid qariibu noqon karaa, soo maha? Ama mid markaa dhexdhexaada mutawasita. Xuruuftan haddaba kuweebaa lagu yeedhaya ka baciidka, kuwee lagu yeedhaya ka markaa waxa mutawasidka, keebaa lagu yeedhaya, xuruuftee lagu yeedhayaa Munaadaha qariibka intaasuu ku sheegaya. Wuxuu kuri waa yaa ikhtasat hiya, yaa waxay gooni ku tahay, ay gooni la noqotay, bian yunaada, in loogu dhawaaqo iyada, bian yunaada alqariibu, in qariibkii loogu dhawaaqo, biha iyada, yaadii loogu dhawaaqo. Marka waaye iyo walbaciidu, baciidkii in lagu dhawaaqo ay la gooni tahay, walmutawasitu, iyo marka waxa weeyaan kii dhexdhexaadka ahaa, duuna akhawaatihaa, akhawaadkeyga marka waxa weyan walaalaheed sokodood. Yaa waxay la gooni tahay, waxaa lagu dhawaaqaa iyada munaadaha ka loo yeedhayo ee dhow iyo ka fog iyo ka dhexdhexaadka, inta waa lagu dhawaaqaa. Saas weeyaan. Qofka aad markaa waxay u dhawaaqaysaa hadduu fog yahay iyo hadduu dhexdhexaad yahay iyo hadduu qariib yahayba, yaa waad ugu dhawaaqi kartaa. Kuwa kale sokadood, kuwa kale way ka duwan yihiin. Wa ayaa iyo wa hayaa, labadaas ayaa iyo hayaa, wudicataa, waxaa loo dejiyey labada, lilmunaada, munaadiha ayaa loo dejiyey, munaadahaasoo albaciidi dhow, albaciidi fog dheh, albaciidi fog. Qofkaad u dhawaaqaysaa haddii uu baciid yahay, waxaa loo dejiyey oo loogu dhawaaqaa labadan ayaa iyo hayaa. Kaas waxaa ayaa zaydu zaydow, wuu kaa fog yahay. Hayaa zaydu zaydow, wuu kaa durugsan yahay. Wakaas way. Haddii uu markaa kuwii mansuubka ha yahayna, waxaad odhanaysaa ayaa Cabdallaahi Cabdilaahiyow, hayaa rajula ninow. Kaas waad garanaysaa de intii mansuubka ahayd iyo intii mebniga ahayd. Ahama shay, hadduu munaadaha qofka loo dhawaaqaya uu baciid yahay, waxaa loo isticmaalayaa ayaa iyo hayaa. Ayaa iyo hayaa iyaga looma isticmaali karo mid markaa waxa weeyaan dhow looma isticmaali karo. Saas weeyaan. Wa ay ereyga ay, wa ay xarafka ay, walhamsatu iyo hamsada, lilmunaada alqariibi, waxay u sugnaadeen munaadaha dhow ayay u sugnaadeen. Saas weeyaan. Ay iyo alhamsatu iyo waxaa loogu dhawaaqaa munaadaha marka waxa weeyaan qariibkaa, oo waxa la dhahaa ay zaydu zaydow, aa ku garab taagan, ay zaydu zaydow maad odhanaysa. Hamsaduna waa saas oo kale, azaydu zaydow, azaydu zaydow, waa kaas, waa mid ku garab taagan. Saas weeyaan. Ay rajulan ninow, waa nin meesha markaa maraya. Arajula ninow, waa kaas waay. Laakiin wuxuu ku yihi sheekh, walaakina asaate alhamzata, walaakina alhamzata asaate hamzadu lilaqrabi, ka dhawaashaha badan ayay u sugnaatay. Wa ayna waaye lilmunaada almutawasiti, waxaa u sugnaatay ka markaa waxa iska dhexdhexaadkaa een marka waxa weeyaan ayay u sugnaatay. Saas weeyaan. Waayahay, labadana yar kala fog, ay iyo markaa alhamzatu. Hamzada isaga ka kuusii dhow baa marka waxa weeyaan lagu dhawaaqaa. Azaydu waa mid agtaada taagan, aydana mid markaas ka dhexdhexaad oo yar durugsan oon baciidna ahayn ayaa markaa lagu dhawaaqaa. Saas weeyaan. Markaad leedahay ay zaydu, ay zaydu zaydow, waa ku kaa yar in yar kaa yar durugsan dhexdhexaada. Markaad azaydu zaydow, waa ku agtaada taagan weeyaan. Marka saas ayay u kala duwan yihiin xuruuftaasi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.